الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa, siitii ma fiicantii? Usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta videogeeni waa ujeediyay. Meeshaanaa chicken ku shiilooyaa, waa soo daboolay. Kadib xoogaa yar markuu soo huuray, xabad nyaayaa jag ku sii, xawaajiyaashiisa jag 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 ku siiya ku dhahayaa. Kaale arag, qaandada dhexmari, waa daboolay, laakiin dabka inaa u gaabisid waa afaarahan. Chickenka isaa kala dhacaa, yaanyada isaa jajabeyso, kaale arag. Kadib hadda barandhaa kusoo daray. Ani chickenaa sameynaa, barandha la-aan ma ahaanesmo. Barandhada ciyaala lagu koriyaa meeshaan, sheeke iyo war mataale, ilmo korsaa yaala la dhahaa, fahanteen? Ilaa awlaada hanoo barakeeyo, intaa haysanina Ilaahay hasii, intaysatan Alla u barakeeyo. Waxaa kusoo daray caanaha qumbaha. Aniga caanaha qumbaha guriga maba laga waayo, waayo caraftana waa un jeclahay. Maraqa marka lagu darana wuxuu ka dhigayaa, bismillaahi raxmaan, maraq yaroo dhiiqdhiiq waayo. Bariiska la karsaa rabaa. Qumbaha caanaha mid yar yaraa soo gadan jiray oo adig lix xabo, shan xabo bishaan iska soo qaadi kari, bisha horaad xataa bishaan ma ahayn, mid weynaa soo qaatay. Marka caanaha qumbaha subaguu leeyahay, afka markaa ka furo qeyb yaraa subag, subagii iyo korooba nuuc kale ka noqday. Marka waxaa sameeyey inta fiican dhalaa ku shubtay, inta saliidiisa subaga ee soo tufto kor oo soo marayna waa iska daadiyeyba, waaba tuura macalaa weelkii. Hadda bariisa caagan ku shubtay, waa dhaqa, waa nadiifiyey, waa sii dhigtay. Meeshaana u imaaday chickenkeyga, kabsar caleen yaraa dhac dhac ku siinayaa oo waa faraarinaa, wax yariis biyaa ku daraa, khalaas, way isku dhammaatay. Wax yaroo macaanoo daadaxow yaa inaba caadi ahaynu kusoo baxaya, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka waa kaasaa, war maagalay noqonaye walaalayaaloo, war tabarteena ma ahine. Saa markaa kusoo dhameeyey, alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Digsiyaa dabka soo saartay, basalaa soo jarjartay, waa ku shubay. Hal xabo qarfaa ku rida, shan xabo waxaa ku shubay filfil eh. Qaandada u qaado, walaaq haye, xawaaji xawaajigii dhan dhab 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 ku sii. Biyo kulula soo diyaarsadaa, karkarsaday. Hadda waxaa ku shubay meeshaan kabsar caleen iyo tuun, xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji kaloo isku dardaroo bariiska loogu talagalay, iyo cusbo iyo maraq digaag. Biyo kululaa ku shubay, soo bariiskana koraa uu shubuyaaba. Afaarahaneeti yaa jamla jidkeed furtay jabiyaa laa, hal mar lee lasku daraa afaaraha hay dhibi maku dhibayaa laa, haddii aqoonin bara gabarey. Bariis yaroo macaanuu kusoo baxaa. Kadib markuu biyaha ka gursaday, wax yariis kala rabeenaan ku daray, maasha Allah, saan oo kusoo baxay. Dee waa kaasaahe, bariiskana waa jileecba, ilmaha uu jilciyey. Kadib meeshaana alaabta ka qaaqaadaya, waa inaan nadiifiyo oo waa ujeediimuhu wasaq wasaq iyo bariisay leedahay. Maanta oo dhan wax lagu karinaya, saaka quraaca lagu kariyay. Soo marka waa nadiifinaya, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Hadda waa qabtay, waa tirtirooya, cashir bilaa ciwaan la-aan u dhigaya, fahmino. Soo marka miyaaradihii iyo meesha dhana iska dhaqaa, waayo saliidda marka wax dalciis meelay kaaga faniinayaan. Daaqadana miyaarad waayo, waa dareemi kartiin. Derbigii meel kasta dhaq, qasaalada luuqay kuu dhex taalaa dhaq. Alaabtaada hadee nuurta aa rabtid iyo nadaafad aa rabtid, ilmo inaa korsid aa rabtid, waa nadaafada inaa ku dadaashaa. Nadaafada waa waxa ugu muhiimsan markaa hooyo taa. Muhiim maahin guriga dhan aan dhaq ma ku dhihin, guriga dhan leef ma ku dhihin, laakiin markaas meeshaa wax kaaga daata ama wax kaaga halaabaa isdhehaysid, waxaa fiican isla waqtigaasaa hoosha haysid gacanta inaa marisid. Dee armaajadaaniitina wallaahi wayna cimrisay, cimrigeedeeti waa barakoobay. Maleeshiya inta luu nool yahay aa la haystaa yaa, maasha Allah, ilaaha barkay. Cabiiraa bax dhooyaa, waxaana bax u dhooyaa, daweelaa jirto, ayadana way qandhanta. Cuweymirkiibaa hergeb ku daartay ilmaha, isku daartaan mahoo hijrada. Ilaaha noo dhaafo. Walaa xal xataa waa dhafarnay matag ilmihii. Waxaa ku dhahayaa ilmo biyo le waayaba, cuyuub way shuuqeen, ilmihii quruxda badnaa way shuuqeen. Aham shay caafimaadka waa, ilaah caafimaad ha ii sii. Daawooyina usoo gaday, had daawooyinka iska siinooya. Ilaaha noo caafiya intaa haysana, Ilaahay ha sii owlaad baaray, intay ka xanuunsan yahay Allah u caafiyo. Qof waliba hami iyo muraad le, Ilaahay hamigiisa iyo muraadkiisa ha u sahlo. Qof waliba waxaa ku dhahayaa meeshuu wax ka tabanaya Ilaah u fududeeyo.
Waa kaasaa ku dhan gabdhiha xaamilaha, Ilaahay foosha u fududay, inta walac walac Allah u adkay, inta guur ee guur kheyr qabta u rajeynaa. Hooyooyinka single motherka eena nolol qurux badan iyo mustaqbal qurux badan aa u rajeynayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Hoosheedii mashiinka dharka daba iyo dacal aa ka nadiifiyey, maasha Allah, quruxa ka dhigay. Markaasaan u nadiifiyo nafta waa igu soo noqotaa aniga, nafta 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 aa leedhahay, faamino. Maasha Allah, tabaarakallah. Bacdeen hadda waxaa sameynayaa ilbaabka oo jikada haddana dhaqaya. Ilbaabka jikada waa meesha kaliya uu wasaqda badan, hadaa ogeen iska ogo. Maxaa dhe, markii wax la karinaayo dhuqdhuqdiis iyo dhaqdhaqdiis isaa uu wasaq badan ilbaabka. Dee shaamba baa u qaatay, waa rogi kal iyo laab, kadibna istiraasha u qaatay, kadibna waa tirtirooyaa bisaa gadaalka arkuusin. Horeyaa haddana imaana, horeyaa haddana ka tirtirayaa. Waa kaasaa shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeble. Gabdhaha la shaqeysto, Ilaahay caafimaada ku shaqeysana Allah na siiyo, maal xalaal oo awlaada ku karsana Ilaahay hana siiyo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, quluubteena diinta Allah ku xasiliyo. Waxaa ku dhahay inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimri dheero cibaado soobaan Allah noo siiyo. Qof walibo hami iyo muraad leyna Ilaahay hami iyo muraad Allah siiyo. Hooyooyinka ilmaha haysto aana wax lacag haysan oo ilmaha gaajada ka haysa, Ilaahay haniiga bixiyo. Waxaawaa cimri qaadasho iyo waxaawaa Ilaahay samirkaadoo fiirinayaa. Midii ku samirto oo ka baxdo oo nolol qurux badan hesha Allah niiga dhigo. Hooyo kastoo samirto waxaa u rajeynayaa guul iyo nolol farxad badan. Meeshaana shantii xaba alaab aniga intaa horta cunto cunin, jika ma gale, qada ma kariyo, wixii aa u baahanahay oo hool eh hora u qabtaa. Haddii alaabtaa alaabtiyaa iska dhaqaa, haddii dhuqdhuqtahay dhuqdhuqdayaa sameynaa. Dhuqdhuq ma ka wadayaa, waxaa ka wadaa alaabta iyo meelaha iska titiraa ka wadaa iyo qaata af Soomaali marooya waxaasiitii. Anyway, meelihii alaabtiyaa dhaqdhaqay, kadibna waa raracsiinayaa, weelkooda ku ridhidayaa. Kadibna waxaa rabaa derbigana alaabta lagu dhaqaya iyo siinka inaan nadiifiyo oo nadiifiyo oo kal iyo laab ka dhigo. Gabadha Instagramka waxay igu soo qortay: "Asxaabtaada duca iyo weydii, stressaa iheeyo, kurbaa i haysato abaayo macaaney." Waxay taagan tahay ninkaygii sida hore iima ahan, wuu i dhibay, adiga calaashaan isbedel badanaa ku arkay, naagna uu shaki qabaa. Abaay macaanto, horta sheekadeeda ani gabadhaasiiti A to Z is dhegeysana, waana iskula hadalnay, laakiin waxaa ku dhahay usoo duceeyay inuu stresska iyo culeyska Ilaahay ka qaada, xaamilana waaye, oo qalbigeeda Ilaahay u dejiyo. Aniga tale ahaan wixii siibay ogtaha ayada, laakiin inigana waan ii sheegaya mar weliba hadaa hooyataa ama gabartaa ama marwataa oo lagu qabo, weligaa alahaa waxaana dantaada kugu jirin ama caafimaadkaada kugu jirin ha isku murjinin. Caafimaadkaada kaliya ka fikir, caafimaadkaada wax maanta uu muhiimsan. Teeda kale, intaa caafimaad qabtida lagu jecelyaa. Mar hadaa jirto sariir ku aruurtid, cid ku rabta malahan. Ani taasaa gabdhaha ula tali lahaa. Teeda kalena, nin kurbadiisa waa layska dhigaa. Adiga haduu kuu fiican yaha, biilkaada ku siinaa, oo nin wanaagsan yaha, oo ilmo aa haysatid, dee maseer iyo shuurayaaka waxaas maxaa ku daba dhigay? Faraha ka qaad, ilmahaada korso, biilkaada qaado, isnaanaash, adaa xaamilo eh, dhal. Markaa dhashid kadib wixii go-aan gaaraysid adiga le waaye. Teeda kalena, qofka bili-aadanka isqabtiin guriga waxaabaa khilaaf ma ka dhamaada, carabi ilkaa isku dhaco. Teeda kalena, weligaada waxaa la miisaamaa qofka guriga kula nool ama isqabtiin wanaagiisa iyo dhibaatadiisa, miisaan saar, midka kula bato mar waliba raac. Ilaan qofka bili-aadanka xumaan ma wada yeeshto. Qofka bili-aadanka meeluu ku fiican yahay, meeluu ku xun yahay. Guurkan waa laisku samraa, samirkana badiya insha Allah. Wixii xagga calafka dhamaadayna waa gooni. Kuley hooyba hadaa tahay oo uur leedahay, pressurekaada waxaa dejin kara kaliya inaa caafimaadkaada ka fikirtid oo farxad aad dareentid, aa ismashquulisid, banaanka baxdid oo adeeg shopping iska sameyso, naftaada ku mashquul. Waayo uurka markaa leedahay go-aamo badan ma qaadan kartid. Ciilka markuu kaa bato, go-aamo aan jirin oo qalad ee aa naftaada waxay kaa dhaadhicin inuu sax yahay. Anyway, qoysaska iskhilaafsan Ilaahay burcad ha dhex dhigo, Ilaahayna nolol qurux badan oo wanaagsan ha siiyo, Ilaahayna heshiis ha dhex dhigo. Wax kale aa dhahaa malahan. Gabar rabto malahan inuu gurigeeda ka dumo. Gabadhii oo ku dhahda xataa talo isii, aan ma baribo ninkan ku dhahda, weligaa Allaha talo qaldan ha siino, waayo talada naftaada qaada laheyd sii.
Wixii iyada dhibkaas haysta ayadaa og, laakiin adiga waxaa ula talisaa inaa u sheegtid inay adkaara akhrisato, habeenka salaatuleyl usoo kacda, ee dukato, ilaahayadeeda ee bariso, Ilaahay talada u dhiibato, ee dhahda: "Ilaahu, haddii oo shar iya iyo hadduu kheyr iya iwaafuji." Waayo Alle subxaana watacaala isaa qafuuru raxiim waaye. Ma fahmin oo asaga wax kasta oo arkaa, qaluubtana asaa daalacdo. Markastaa culeys dareentiin gabdho, culeys dhan waliba ha ahaado, waxaa fiican inaa xagga Ilaahay u carartid oo Ilaahay taladaada u dhiibatid. Si deg deg ah ku arkaysaa talooyin wanaagsan ama mustaqbal wanaagsan ku helaysaa, insha Allah. Saasaan ila talinayaa. Meeshaan cabitaana qasooyaa, bisbaasna inaa tumaa rabaa, ilaan gurigii meel kasta hadaa nadiifiyey, xiliga qadada waaye. Hada Saabiriin ciyaalkii qada noo siinaysaa, anigina waxaan ku dhahay cabitaankii iyo bisbaaskii aasii tumaaya, iidana ilmaheeda qada siisanaysaa. Anaga fiintaa qasanay, laakiin ilmaha fiintada lasii rabay. Waxaa arkay caano nadiif ah oo waa daadin waay. Marka caanaha arkay oo masaasad ku jiro nadiif ah, caano iyo fiintaa iskugu dara. Marka ayaga mushakalkaasaa siiyey, annagana fiintadeena caadiga cabnay, waayo caano iyo fiinta marabna inaa cabno. Haddaa la kuukuusan yaha, kuuskuus kale ma rabno, walaalayaalo. Biyaha soo qaatay, fiintadii xoogaa ila yaraatay, fiinta kalaa kor uu daray. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa ku dhaha waa kaasaahe, shaqaa sharaf lehee. Horaan igu sheegay, shaxaadaa ceeble maahino. Gabdho, hala shaqaysto, hala dadaalo, naftaada ku mashquul. Yaa oo la yiri aa la yiri, waxaa inaa iska daysid, naftaada aa kuu muhiimsan iyo caafimaadkaada. Marka waa kaasaa cabitaanadii ilmihii mushakalka saasa iskugu dadara. Anaga barafaa ku shuban, iika baraf ma u dhaweynin, waayo hadeeba hergab hayaa, xaaladooda Ilaaha og. Marka waa kaasaa, Allah noo caafiya caruurta, noo soo duceeya insha Allah. Xaqaa laisku leeyahay, isku soo duceyno insha Allah. Bisbaaskiyaa soo bixiyey, waa raacsiiyey, waa dhaqay, waa kaasaa, waa nii tusay. Haddana waa jugdhabooya. Ani bisbaaska adduunka u dhacbana, indhaha qabsadaa, gacantan ujeediinoo saa u saaray. Yaa meeshaana Saabiriin fadhiga cuntada ku cunleyna noo tootoosinaysaa, barkimiya u hagaajisay, miiska cuntada ku cunleyna soo qaada, way dhigtay. Cabiir timaha loo hagaajiye, waa loo soo quweeye, nadiifaa laga dhigay. Ani intaa adduuntii tiraay, walaasheena marna way hurdeysa, marna ilmey u quweynaysay. Maanta duhurka Saabiriin hurdee gashata, qadada intaa karinaya gadaal dambaa ka kiciyay, duhuray dukatay, ciyaalkay habarta utaa Cabiir oo kale madaxa u sameysay. Maasha Allah, Ilaahay kheyraasi gacanteeda Alla u barakeeyo. Dee waa kaasaa, walaalo isjecel oo isgarab taagan. Dee maasha Allahna soo dhaha, garab walaal isku guur yaa gaari karaa. Allah boqorad il dhalatay. Ani ilmaha celcelinooya, iidana cuntadeenu soo diyaarinaysaa. Dee waa kaasaa, hadal ihuuna ma karno. Gabadheedana timaheeday ku sasantaa, adduunka timaha loo jecel yahay. Yaa hooyadeed mee ka keenta mise habreerteed soo sheega. Meeshaan Cuweymir cabitaankiisa loo dhiibo, tartiibkiisa isaa u cabaay, waa nin weyn. Abaaheleydana masaasadeeda lagu soo shubay, iska cabaysaa. Inkastay bakeeri ay ku cabto sometimes, laakiin hadda masaasadeeda iska siinayba. Wax lee cabaa taaganaan, wax lee cabay naga seexo. Alxamdulilaah. Waxaa ku dhaha markaa nafis iyo nimco aad dareemeysid oo markaa gurigaada nadiifisid oo ilmahaada iyo naftaada iyo noloshaada ku mashquushid, artaax yaraad dareemeysaa. Ilaahay nimcadeena hanoo siyaadiyo, intaa haysana Ilaah ha siiyo, inta haysatana allaahuma baarik. Dee bariiska inta laga keenayo bahal cabitaan baa qac kasii dhadhamis eh. Waa kanaa already waa soo fadhiisana, ilmihii caawitaankunadooda way caween. Meeshaana waxaa fiirsanoonaa filin, waxaa ku dhac cuntadeena isku cunuunaa. Cuweymira waxaa ku dhuftay, wuxuu rabiyaa farxal meesha yaalo gacanta inuu geliyo rabiya. Adduunka biyaa loo jecel yahay, mana joog ma laga karo. Hadduu soo xanaaqana miiskaas dhanuu nuu gidinaa. Adi waa big show aa korsanuuna waayabo. Yaa nimanka feeryahanka oo yariisoo la korinooyo waayaba, hadday ku kacdo wuxuu naga kicinaa feer iyo faralaab, mala celi karo. Gabar intana masaasada iyo cabitaankii kosho waayay taagantahay. Si kasta daawo celceliyo war ma lagu karaa. Ilmahana markay jiran yihiin waaba yaa maasha Allah, allaahuma baarik. Itixaan yaroo Ilaahay na siiyo waa, Allah noo barakeeye. Waxaa ku dhahayaa wax loo baahan yaha waaye. Masaasada dhan Saabiriina u dhiibi, waa qarane. Jikin ay jeceshaa, jikina u dhiibo, laakiin cunuga jikin aa cuneynin, hilibna iga cuneynin, waa cunugaas bocor iyo barandha baarka u saaraa, anigana hafuure. Laakiin yariistan maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ilmaha isku mid ma adoo calool hooya halkooda kasoo wada baxeen, labadooda ay saas u dhaqmayaan.
Maasha Allah, ani gabadheeda waxay ii cunaysa waa siinaya. Ninkaasi iskuma dhibo, nin rag baa tahay buu macaan, cun wixii cunaysid, ma diidi, hore u socaa la dhahaa, duudkaa laga dharbaaxaa. Aniga cabaayadeeda jug isoosii, casiraa dukaday, isla marka casiraa noola gaaray. Markaa qadiinay oona nasana, casiraa la gaaray. Waxaa rabaa eidka inaa ilmaha geeyo insha Allah, ay soo dheedheelaan, xoogaa fahmo soo helaan, orax yaroo macaanaan noo jirto, ma fahmino. Marka aniga kafeeyaa samaysta, kafeeyaa rabaa inaa qaato xoogaa madaxa wii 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 waan wiin way dhahoyo. Hooyana waa iska taama hooyo. Markaa taa ilmihiina cabitaana u qaadooyaa, biyo biyaha ka wadaa, cabitaan maa, biyo cada u qaadooya, waayo banaanka markay dheedheelaan ordaan oonaa qabanaya. Dharkiyaa ilmihii ka bedelnay, dhar kalea loo geliyay jag. Hadda Saabiriina soo leebsanoos. Anigi waa kaasaa kafeega iyo biyihii meesha ku diyaariyey. Gaarigaas iyo banoonigaasna banaanka u qaada rabnaa maanta, waayo xoolo dad leeyihiin ku dhagayaan. Adduunkana cunuga ani dhalay alaab islaameed haduu ku dhaga, aniga kurbaaba i qabanaysa. Markaas cunugay gacanta inaad kasoo qabto suuqa geey, wuxuu u ooy u gada ee iga qabataabo. Bismillaahi raxmaani. Ilmaheyga inay wax u ooyaan ama wax islaameed ee qabsadaan ma jecli, wax kasta inay heystaanaa jeclahay. Soo gaariga waxaa dhahay, abuu noo soo qaada, daraadaa gaari islaameed ku oosaye, banoonina waa soo qaadani, daraadna banooniyo ku dhegi islaameed. Marka hadda gaarigiis iyo banoonigiisa lasoo qaadaa, ani kafeegeygaa wataa. Isagana wuxuu dhahaa baabuurka anaaba ku soconaya ilaa meesha dheedheesha eedka gaariyaa ku tagaa dhaa. Waa nin noo taliya, Ilaah ha barakeeye. Waxaa waaye inuu saan u kibro u taliyo hooyadiisa usoo fahmino ya nin waxaa waaye galgaceel iyo maxaba lagu korinayo. Allaahuma baarak, Ilaah noo xifdiye. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasoo iisoo guurguuranayaa lugaha, exercise waayaaba dhahay, buubu soco soco soco, waxaa nin rag baa u tahay, soco soco socaa dhaa, daroowala caadi ahna isku bedelaya mustaqbalkaa dhahay, soco. Gabadhaasna banooniga anaa qaadaya inay tiraa loo dhiibay. Haddana waa kaasaasay u tuutuuray, anigana banoonigiyaa u tuuray. Meeshaan aa la banooniga ma qaaday mise waa lagaa qaadaa? Keen anaa qaadaya. Liftigaa noo imaad, liftigaa soo galnay, iyada banoonigeeda saarsantahay. Cunugaasaa sugeyna maanta oo dhan sheekeeyahe. Dulqaad malhinino anaga ilmo korin maleynahana horta hooyo haddaan ahnay. Anigu dulqaada ilmo koriya waa leeyahay, alxamdulilah, waayo iika bal dartood inaa adduunka u noolahay aaminsanahay. Waxaaba Ilaahay ii barakeey ciyaalkeyga, ciyaalkeyga kalena kuwu umaado oo caafimaad ii koo qabo oo u kulmaan Ilaahay hanaga dhigo. Waxaa ku dhahay inta hooyooyin iyo ilmahooda kala maqan Allah isku keeno. Aniga markaa kuwaan korinayo waxaa niyadeeda markasta kusoo dhacdo kuwaada kalena shimay xanaaneyn doontaa, hooyo jeceylkooda sii doontaa. Way koreen, waxaawaa caafimaadna way qabaan, wayna fiican yihiin, laakiin hooyo jeceylkooda mar waliba ma laga maarmo. Anigaas hadda niila hadlaa naag weyn baa ah, hooyaday jeceylkeedana ma ka maarmo. Dee marka waxaawaa hooyo jeceylkeeda cid ka maaranta malahan. Hooyooyinkeena Ilaaha noo dhaafo. Bal iisoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay ii fududeeyo oo qalbigeygana ii dejiyo oo hamigeyga iyo riyooyinkeyga Ilaahay ii rumeeyo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Hadda banaanka yaa imaanay, dee kafeegeygaan iigu faanayaa yaa wiilkeygana waa kaa sidii diidiinkii oo kale u guurguuranaya. Labadii kalena Saabiriin iyo Cabiirna halkaa bay sii socdaan yaa. Alxamdulilah, Ilaah maanta iskale. Markaa gurigaada iyo hooshaada soo nadiifsatid, caloosha soo buuxsatid, ilmahaada meesha dheedheesha keentid, yaa istiqfaartaada aawadatid, hore istiqfaartaada ka aqrisanaysid. Alxamdulilah, Ilaahay shar iyo shaydaan Allah naga qabto. Kuwa dadka dulmiya Ilaahay managa dhigo, kuwa la dulmiyana Ilaahay managa dhigo. Meeshaan ani iyo Ifraax saaxiibtiya isku balansanay iidka, ayadana way soo degatay, ana ciyaalkaa soo dejiyay. Ani horta waxaa ku dhaha kafeegeyga caawiya, Ifraax kafee marabiye dhahday. Meeshaani sheekeenoona ani iyada halka war aan heeno mago wixii kala gooheyna ani iyo iida Ilaahay lay oge, meeshaas lay ku ekeysiinaa. Ilmihiina way deedeelooyin. Saabariina dhahday anaa duuwaayo, keen, Ilaahay kheyr ha siiye. Dee waa kaasahay, markay walaashaa kula dhalatay waxaa ciil waa ka baxeysaa iyo weli qurbo walaashaa kula sii joogto yaa. Maasha Allah, Ilaahay ii dhaafee. Ilmihii meesha iyo or ordooyin, maasha Allah tabaarakallah. Labadeeda ciyaal iyo gabar yariis oo habaryar ah u ahay yaa, oo magaciiga wadato, Fartuun Yariise, maasha Allah. Ayada iyo ilmaha walaalahooda way dheedheelooyin, way baashaalooyin. Meeshaana ii or ordoosaa Cabiir.
Cabiir waxay aada u jeceshahay Fartuun Yariisi oo habreer ah u ahay, loofi isku yihiin. Shalay oo dhan meeshaanay ku dheedheelayeen. Marka waa kaasa, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Sabrina waa kaasaa, way ii duuwaysaa iidane. Ani Ifraaxna waraa kala googoynoona iyo sheeka, laakiin YouTube leen ani YouTube la ka sheekeysanayna. Alaa kulli xaal, si kale daa u fahanteen iniga taala, laakiin anaga YouTube faceena naga reebay. Waxaa la dhahay adoo dantaada ka fikirin dan kale mabla galo. Danteena lay ka fikireyna, wixii duubeena, wixii sameyneyna. Iyada ani Mrs Routine one aa leedhaha, iyada Mrs Routine two aa lahaa. Waa shaqaysanoonaa. Gabadheedana doorbiinkan waxay ka fiirinaysaa hooyadeeday, sahmiyeysaa, way raadinaysaa. Cubeymira imaanaa, wuxuu dhaha: "War hooyo ma hesha? Keen, anaa noo raadinaye." Isagana isha dhab waa la saartay. Maxaa ka qaadi kartaa? Heerkaasaa marownaa anaga aa durbiin ku raadina waalidiinteeni. Maasha Allah, meeshaa joogaa laga arka, faraha laga qaada. Xalla islaanta waa taas iyadoo cabaayo madoow eh, hooyadeeni halkaa bay joogtaa. Saabirina waa tanaa, wax duubow adduunka u jeceshaa. Ilmaha ishay ka gelinaysaa kaamirada isha yaa. Marka videogeenii qeybihii u dambeeyay gabagabada imaanay. Haddaa ka hesheen, aad iyo aadaan iiga mahad celinayaa. Hanaga ilaawin inaad like noo saartid, sidoo kale hanaga ilaawin inaad share noo dhahdid. Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Fiidiyoyaashiina ayaantaan hoosay u dhacsan yihiin, inagaa kor noo qaadi kartiin, kor noo qaada. Aad iyo aadna waa mahadsantiin. Insha Allah qof walibana waxaa u rajeynayaa farxad iyo nolol iyo reereen iyo bashbash iyo barwaaqo aa u rajeynayaa. Marka waa kaasaa, maasha Allah, tabaarakallah. Marka fiidiyogeeni waa kaasaa. Cabiir meeshaan ay ku dheedheeloosaa, way baashaaloosaa yaa, maasha Allah. Marka waa kaasaahe, intaasuu ku egyahay. Inaa ka heshiinaa rajeynayaa. Share-ta iyo like-ta iyo commentiiba waa xaggiina. Meeshaan Cubeymira iska oyno nuuqaata, wuxuu ku ooynooy waa la kaslaaya. Qolka iigu soo galaan, qolka ku jira video ku sameynaya. Marka waxaan iiga sii tagayaa hee, bye bye, fi amaanillah, kheyr badnaa.